Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hobol Channel. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Maanta waxaa waaye ilmihii guriga la wada joogay, holiday. Waa ogtihiin iskuulkii lockdown iyo maxay. Oh my God, meel walba waxaa waaye mas jikadii, fadhiga, inta loo badan yahay oo dhan. So markay ilmihii iska seexseexdeen, aan iska bilowday shaqadeedii, because hadii kale ilmihii maanta dhan way soo gelayaan, adiga wax ma nadiifin karteed, maxay ahayd hore, dhulkii ama wixii ma iska masixi karteed. Ilmihii maanta dhan way iska dabada. Marka it's night cleaning time. So marka habeenkii aa iska nadiifinaa firinjeerka, cookerka, waxaasna iska sii masaxaa si subaxii jikadii oo dhalaaleyso aan quraacdeydii ugu karsado, ilmihiina ay ku enjoy gareeyaan gurigii oo nadiif ah, maadaama iskuul iyo waxba la aadeynin. Inkastoo ay aniga ii aadayaan, insha Allah hadaa kii waa kartahay ilmaha way aadayaan. Marka insha Allah foomkeyga waa iska buuxsaday. I hope inay la soo xiriiraan. Marka dishwasherkana karataayaan ku geliyaa aniga alaabta. Marka waa habeenkii aan ku guraa adi maalintii laba jeer, because we have big family, alxamdulilah. Ilaahay intii haysanina ha siiyo. Saa ujeedidba dhulkii, because hadday ilmo marmari lahaayeen ma nadiifin karteed. Aniga waxaan jeclahay inaan markay iga kala seexdaan aan iska suubiyo, laakiin intay soo jeedaanne hooyo lee tahay, shaqo ma deyneysid. Waxaa sameynaya waa iska kala aruurinaya, wax gacanta ku dhaq, wax miiska tirtir. Laakiin deep clean waxaa sameynaya mar ama ay kaa maqan yihiin, mar ama ay hurdooyin. So marka Ilaahay hanoo barakeeyo. Please asxaabta, subscribe, like and share hala ii saaro fadlan. Dhiirigelin badan iyo maxaa la dhahay iyo wacyigelin badanna waa idin soo wadaa. Muhiimadda aan soo galayba YouTube oo sababteeda saas tahay. Marka insha Allah waxaa waaye waa isla joogeynaa haddii Ilaahay may dhihin, waana ma arkino wax badan aan iska faa'iideysanaynaa, abaayaasha iyo aabayaal, kulli everybody, Soomaali family. Marka waxaa waaye ani habeenka waxaa iska jeclahay kan dhalinyar inaa iska daardaaro. Qof walbana wuu jecel yahay runtii. Waxaad dareemeysaa wax yar peace of mind inaa shaqadii qabatay adiga, like you just proud to yourself camal, ma fahantay? Wuxuu ku siinayaa wax yaroo oo inaad proud ku noqoto shaqadaadii inaad dhamaystirtay, ma fahantay? Marka nalkan ka damiyey and then saa arkaysiin shumaciyaan u daaray, wax yaroo iska flavor, caraf yaroo iska leeyahay oo udgoon ah. Marka jikadiina way iska carfeysaa, daaqadana wax yaraa u furaa, because habeenkii intaan seexanin ka hor xoogaa sii furaa, subaxii marka soo kacana sii furaa. This living roomkayga waaye. Marka wax yar boobsiisaan gacmaha mariyey asagana. Waxaa rabay movie inaan ku fiirsado aniga iyo ilmahayga roon. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo, Ilaahay ii daayo. Waa kaasaa.